Baanka Daarasalaam oo ka mida bankiyada ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa carwada sagaalaad ee ganacsiga oo ka socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo bandhigay adeegyada tayada leh ee ay u qabtaan bulshada Somaliland, waxayna si gaara usoo bandhigeen fursadaha maalgashi ee lagu horumarinayo ganacsiga Somaliland iyo qiimo dhimis ay ardaydu ku helayso laabtooyo casriya. Mas-uuliyiin ku hadlayay afka baanka Daarasalaam Bank ayaa ku dheeraaday doorka muuqda ee ay ka ciyaareen bandhigga carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland.
Annaga lafteedu waxaanu furnay oanu dadka barnay gobolka Togdheer in bangi uu qofku furan karo, account furan karo, lacagtiisa kaydsan karo. Sidoo kalena hadday aan halkan uga faa'iidaysto, halkan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Daarusalaam Bank inuu maalgeliyo oo uu gacan qabto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe, ardayda iyo dadka developerska, kuwa guryaha dhisa iyo kuwa jidadka dhisaba. Inuu xafiiskiisa ka eegto, sidoo kalena inuu Kaafi ku xidho isagoo gurigiisa joogo, uu accountkii lacagtiisa u taallay access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii. Waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa, si adduunkan casriga uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access gareeyo, wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga oo ugu horreeyo laptopku. Marka Daarasalaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaanu uga faa'iideyno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laptobadii.
Banka Daarasalaam Bank waa baankii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo ee private ah. Waa bank kulmiyey sharcigii ama waa baan islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.